Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamaya asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo bal wararkii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxaan fiirin doonaa ilaa iyo dhowr qodob oo kala duwan ahna qodobadii hadda ugu dambeeyey uguna xasaassanaa marka la fiiriyo colaadda asbuuca lixaad gashay ee ka socota Bariga Dhexe. Waxaynu marka hore fiirin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo uu hiidku gaaray ama uu kulaylku gaaray, kadibna bilaabay nooc aflagaada ah oo aan horey loo arag. Kadibna wuxuu Iiraan ku tilmaamay inay garacyo markaasi ay yihiin iyo hadallo kale oo caalamkii iyo shacabkii Maraykan oo dhan markaasi ka yaabsaday. Marka qaybta hore ee muuqaalka iyagoo arrintaa ayaynu ku falanqayn doonaa. Maxaa loo fahmi karaa? Maxaa laga sheegayaa? Maxaa keenay? Meelahaas ayaynu ka fiirin doonaa hadalka la yaab kale ee aflagaadada ah ee ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobka labaad waxaynu ku fiirin doonaa dowladda Qatar iyo Turkiga oo damcay inay markaas sameeyaan xabad joojin Iiraan iyo Maraykanka dhex marta. Saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa fashil ku soo dhammaatay, kadib markii Iiraan ay iska diiday inay wax wada hadal ay la gasho dowladda Maraykanka. Qodobkaana waynu fiirin doonaa iyo waxyaalihii ka soo baxay dhanka Iiraan. Ugu dambeyn waxaynu fiirin doonaa xogo dheeraada oo ka soo baxaya diyaaradihii Maraykanka ee markaasi lagu baabi'iyey gudaha dalka Iiraan. Waxaa soo baxaya muuqaalo muujinaya in diyaaradahaas markii hore ay xabado iyo gantaala ay ku dhaceen ka hor intii aysan Maraykanku aysan gubinin. Waxaa kaloo soo baxaya xogo kale oo dheeraad ah: imise diyaaradood ayaa Maraykanka laga soo riday xilligii ay ku jireen howlgalkii ay doonayeen inay ku badbaadiyaan pilotkooda? Waxaa sidoo kale aynu arkaynaa inay Iiraan soo bandhigtay qaar ka mid ah dad meydad ah oo madaxoodii xataa ay kasoo dhex muuqdeen burburka diyaaradaha Maraykanka ee markaasi laga helay buraleyda dalkaasi Iiraan. Bal qodobkaana wixii ugu dambeeyey ee kasoo baxay waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Inta ay subaxa u tahay subax wanaagsan, inta ay habeenka u tahay habeennimo wanaagsan. Marka qodobada ayaynu dul istaagi doonaaye, soo dhawaada. Ayaa wuxuu mar kale dhanka X-ka uu ku soo qoray fariin caalamkii oo dhan iyo weliba shacabkii reer Maraykan si weyn ay oga yaabeen. Waa fariin ka hooseysa maqaam nin madaxweyne ah, islamarkaasna madaxweyne ka ah dowladda Maraykanka oo kale. Marka la fiiriyo sida ay hadalka Trump uga hadlayaan dowladaha, marka la fiiriyo sida wakaaladaha gudaha ee dalka Maraykanka ay uga hadlayaan hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxay sheegayaan in xataa cayaalku aysan daawan karinin warbixinta ku saabsan Trump, maadaama erayada uu isticmaalayo ay yihiin kuwa ka aradan dhaqanka iyo asluubta. Marka wakaalada CNN oo kale ayaa waxay leedahay xogtan ama macluumaadkan ama newskan yaysan caruurtu daawanin, maadaama madaxweynaha Maraykanku uu ka hadlay hadallo aan asluubaysnayn ayay leeyihiin. Marka waxaad qiyaastaa hadallo caruurta la leeyahay ma dhegaysan karaan mana maqli karayaan. Marka hadalka Trump ka soo yeeray ayaynu marka hore bal dul istaagaynaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu soo qoray post uu ku soo qoray dhankaasi X-ka. Hadalka ama hadafka uu Trump ka lahaa postigan ayaa wuxuu u muuqday ama wuxuu ahaaba la oran karaya inuu markaasi handadaad iyo hanjabaad uu hawada u mariyo Jamhuuriyadda Iiraan. Laakiin hadallo kale oo la yaab leh, fasiraado kala duwanna ay saarayaan dadka arrimahan ka hadlaya, ayuu Trump ku daray hanjabaadii maanta ka soo baxday. Postigu waa midkan aad arkaysaan. Wuxuuna yidhi: maalinta Talaadada ah waa maalintii korontada iyo buundooyinka Iiraan markaasi loo dhammayn lahaa, weliba hal mar markaasi la burburin lahaa. Marka qaybta hore markii la fiiriyo hadalka Trump ka soo yeeray, waxaa la oran karayaa waa hadal hanjabaad ah, laakiin waa hanjabaad meeshii ugu dambeysay ahayd, waayo dowladda Maraykanka oo ahayd dowladda ugu awoodda badan caalamka inay ku hanjabto in ay buundooyin iyo koronto ay dad shacab ah ay baabi'in doonaan haddii aan la furinin marinka Hormuz ayaa waxay muujinaysaa halka ay xaaladda Maraykanku ay maanta ay taagan tahay. Wuxuu sidoo kale Trump intaasi uu raaciyey oo uu yiri fura marinka Hormuus, asagoo isticmaalaya ereyga F wordka asagoo isticmaalaya. Wuxuu yidhi fura marinka Hormuus, garacyo yahow ayuu leeyahay waalani, ama cadaabta gudaheeda ayaad markaasi ku dhex noolaan doontaan ama aad ku dhex sugnaan doontaan ayuu leeyahay. Intaana wuxuu raacinayaa bal soo fiirsada Markaasi waxa dhaca marka inuu isticmaalo ereyga F wordka ah iyo inuu garacyo ugu yeero iyo inuu yidhaahdo waxbaan haddana cadaab gelinayaa iyo soo fiirsada waxa dhaca ayaa waxay muujinaysaa xaaladda uu Trump markaani uu ku sugan yahay. Trump wuxuu muuqdaa nin qalqalay, nin panic dhexda ka taagan, nin wixii uu filayay waxaan ahayn markaasi la kulmay, nin aad moodid xataa inuu afka ku dagaalamayo markii laga soo tago wixii kale oo dowladda Maraykanku ay ka geysanaysay gudaha dalkaasi Iiraan. Afka xataa Trump wuu ku dagaalamayaa oo waxaad moodaa inuu afka xataa uu Trump uu kala xishoon waayey inuu dadka xataa uu markaasi u caayo. Waxaa sidoo kale Trump afkiisa ka soo yeertay hadal aysan isticmaalininba Christianka oo inuu yidhaahdo "Praise to be Allah" ama "Alxamdulilah" inuu yidhaahdo Trump, asagoo dadkan caayaya, aflagaadeynaya, islamarkaasna ah Christian, inuu "Alxamdulilah" isticmaalo ayaa waxay noqotay hadal kale oo si weyn ay wakaaladaha waaweyn ay markaasi u falanqaynayaan. Mid ka mid ah saraakiishii Maraykanka ahayd ee kasoo dagaalantay Afghanistan ilaa iyo Ciraaq, xataa marar marka ka mid ah xataa noqday maxbuus oo ay qabteen kooxda Taalibaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in ereygan uu isticmaalo oo weliba uu u isticmaalo kooxaha Iiraan oo kale ah ama dalka Iiraan oo kale ah, oo dadkaasoo doonaya dalkooda inay xataa ay u dhintaan xataa doonaya oo aan ka baqaynin dhintaan, ayaa waxay Trump ka dhigaysaa, buu yiri, nin aan fahansanayn cidda uu la dagaalamayo iyo nin xataa kooxa kaloo islaamiyaada oo xataa colaadda aan ku jirinin ayuu markaasi xataa colaadda uu ku soo riixayaa, oo hadalkaasi wuxuu u dhigmayaa hadal aflagaada ku ah diinta Islaamka. Waa nin diinta Islaamka ama Islaamka caayay ayuu la mid yahay, ayuu leeyahay falanqeeyahan ka hadlay wakaaladda MSN News la yidhaahdo.
This tweet to me shows us just a very deep lack of understanding of Islam and of the region. And I really talk about this. I spent 7 months in captivity living with Taliban jihadists who had kidnapped me. The way to counter these extremists is to actually empower and back moderate Muslims. The vast majority of Muslims are moderates. By posting this, it's not going to intimidate the Iranians. Telling them they're going to go to hell won't work. They want to die as martyrs. They're extremists. Some of the people I met in Taliban captivity were planning to become suicide bombers. So it's really just disturbing that the president sent this out. It's the remark, "Praise be to Allah." If a Muslim leader tweeted something and said, "Praise Jesus" in a seemingly sarcastic way, that might obviously offend many Christians. So it's just this seems to be a belief in the administration that by threatening and bullying and by simply using air power, as we talked about before, you can get a government to capitulate. And I don't see that happening here. And so it just really concerned me that this kind of rhetoric was used. And again, the mass majority of Muslims, an Afghan helped me escape from captivity. So did a Pakistani. They were moderates. And so they're out there. They're in Iran. They protested in Iran. So this kind of approach of just threatening to bomb bridges and power plants, which if it's done in a widespread way is a war crime, it's just, I think this sets back the efforts to win this war and
Marka hadalkii Trump ka soo yeeray qayb walba oo ka mida marka la dul istaago, wuxuu noqday hadal runtii aad iyo aad saameyn u yeeshay, wuxuuna noqday hadal muujiyey sida Maraykanku xaalad desperate ah uu xilligan ugu sugan yahay. Marka la fiiriyo ereyada uu isticmaalayo, waxa uu sheegayo iyo waxaayoo dhan, markii la fiiriyo Maraykanka xaalad adag ayuu ku sugan yahay ayaa la leeyahay. Qodobka labaad baynu ku fiirin doonaa heshiiska uu xataa Maraykanku uu damcay inuu dhaqan geliyo xilliga uu sidaan markaa uu caytamayo. Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha sidaan u caytamaya, diinta Islaamka u gafaya, garacyo ku tilmaamaya dowladda ishayaan, ereyga F wordka isticmaalaya, haddana madaxweynaha sidaas samaynaya, waa maxay waxa uu samayn doono marka la gaaro xilligii uu qabsaday? Muxuu samayn doonaa? Waayo xaaladda uu ku sugan yahay baa laga arkaa caradiisa iyo desperationkiisa laga arkaa. Marka xilligii uu qabsaday muxuu Iiraan ku samayn doonaa? Hadduuse haysto wax uu samayn karayo, dee dabcan markuu samayn lahaa baa la isweydiinaya.
Marka lama yaqaan wuxuu Trump uu samayn doono, bal maalinta berri ah ayaa la fiirin doonaa xilligaasoo ay ku eg tahay xilligii uu Trump uu qabsaday, wax bal Iiraan uu ku sameeyo waynu fiirin doonaa. Qodobka labaad, marka la fiiriyo saacadii hadda lasoo dhaafay, dowladaha sida Qatar iyo Turkiga oo dhanka Maraykanka ka socday ayaa damcay inay Iiraan ku qanciyaan in dhexdhexaadin markaasi la sameeyo. Sidaan idin sheegay, xilliga ay dhexdhexaadinta ka shaqeynayaan Turkiga iyo Qatar waa xilliga madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu hanjabaada usoo dirayo Jamhuuriyadda Iiraan, islamarkaasna madaxdooda iyo dadka oo dhan ama reer Iiraan oo dhan uu ku tilmaamayo inay yihiin kuwa garacyo ah oo buundooyinkooda iyo korontadoodaba uu burburin doono. Marka ninka sidaa doonaya weye ninka haddana nabadda iyo dhexdhexaadinta u dhexmaraya Turkiga. Maraykanku marka laba qaab oo kala duwan ayuu ku wajahaya marka la fiiriyo, ama laba weji oo kala duwan ayuu ku wajahaya marka la fiiriyo sida colaadan u wajahayo. Mar wuxuu iska dhigayaa dowladda gacanta sarreysa, ayadu wixii ay doonto markaasi inay shaqeeyaan ay qasab tahay. Dhanka kaletana waxaa ka muuqata in Maraykanku ay xaalad kale oo halisa ay ku sugan yihiin oo markaasi ay qaranayaan. Marka Iiraan markii loo soo bandhigay arrintan, Iiraan way diiday, waxayna si caadiya u sheegeen: ninka inoo hanjabaya, maxaa la yidhahdaa, soo aflagaadaynaya, waxaad aragteen sheegaya, duulaanka nagu soo ah, dalkanaga kusoo duulay, ilaa iyo annagu rabitaankanagii wixii aynu rabnay la fuliyo ma joojinayno dagaalka, marinka Hormuusna ma furayno. Iiraan hore ayay u sheegtay dalabkeeda oo ay ka mid tahay inay Maraykanku magdhow ka bixiyaan wax alla wixii khasaara oo ay geysteen iyo in la kala saxiixo heshiis ah inaan mar dambe Iiraan lagu soo duulaynin. Marka shuruudihii ay wateen ayay ku taagan yihiin weli, mana yeelina ayay yidhaahdeen ilaa iyo ku annagu aynu doonayno markaasi la fuliyo. Maraykankuna ma doonayo in shuruudaha Iiraan ay rabto uu markaasi uu fuliyo. Wuxuu isku dayaa inuu baryo xoogle wax oga qaado, laakiin arrinta waxay u muuqataa mid fashil ah. Marka isku daygii ugu dambeeyey oo lagu dhexdhexaadinayay Maraykanka Iiraan ayaa saacado ka hor fashilmay, waxayna u muuqataa in wadadii colaaddu ay tahay wadada keliya oo Maraykanka iyo Iiraan ay markaasi ku kala baxayaan. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, dagaalkii ka dhacay buuraha Iiraan oo Maraykanku ay doonayeen inay kusoo badbaadiyaan mid ka mid a bayloodkooda ayaa waxaa ka soo baxaya xogo dheeraada, waxayna xogahaasu ay muujinayaan wax aad uga duwan wixii dowladda Maraykanku ay warbaahinta ay markaasi ay ka sheegtay. Waxyaalaha hadda soo baxaya oo la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah diyaaradaha meeshaasi ku burburay inta ay markaasi ay la eg yihiin. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay markii hore laba diyaaradood oo inta wax gaareen ayagu ay dab ku daareen, laakiin inta hadda la xaqiijiyey ayaa waxay yihiin afar diyaaradood iyo weliba wax ka badan. Ilaa iyo shan diyaaradood ayaa la gaarsiinayaa ugu yaraan. Marna waxaa laleeyahay waa afar. Marka la fiiriyo wakaaladda afka dowladda Iiraan ku hadasha ee Tasniim, ilaa iyo shan diyaaradood ayay gaarsiinaysaa, laakiin Jamhuuriyadda Iiraan diyaarado badan ayay leeyihiin oo nambarkoodii weli si cad uma aysan sheegin. Diyaaradahan ayaa markii loo tegay oo meeshii ay yaaleen loogu tegay, isla markaasna la examine gareeyey, ayaa meesha waxaa ka soo baxay xogo aad u tiro badan oo markaasi la yaab leh. Waxyaalaha meesha ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in diyaaradahanu ay yihiin kulligood diyaarada xabadanta lagu dhuftay, la damage gareeyey oo soo dhacay ama si risky ah kusoo degay oo meesha ka dhaqaaqi waayey. Tusaale ahaan oo kale, sawirkaa markii aynu fiirino, waxaynu ka arkaynaa in diyaaradahan ay ka muuqdaan xabado markaasi ku dhacay, sida aad ka arkaysaan meelaha ay goobaabtay wakaaladda Tasniim. Markii aad fiirisaan meelahan la goobaabay oo dhan ayaa waxaad ka arkaysaan inay tahay xabado ku dhacay diyaaradaha ka hor inta aysan Maraykanku aysan diyaaradahan aysan markaasi ay gubinin. Marka shanta diyaaradood oo meeshan yaalaba kulligoodba waxaa ku yaala rasaas iyo xabado ay Iiraan ku dhufatay, kadibna ayagoo qiiqaya ama ayagoo laga yaabo inaysan meel fog gaari karinin ayay halkaani isugu yimaadeen. Markii ugu dambeysay ay qaadan waayeenna, waxay Maraykanku ku qasbanaadeen, sida muuqata, inay markaasi ay dab qabadsiiyaan. Marka ilaa iyo shan diyaaradood ayaa habeen qura ay Maraykanku ku waayeen si ay hal pilot ah ay markaasi ay u badbaadiyaan. Waxaa sidoo kale la arkayaa oo aan qaybta Telegramka idiin soo dhigi doono, meeshaan ma soo dhigi karayo, Telegramka linkiga qaybta commentiga ayaan idinkugu pin garanaya, click ku siiya, soo fiiriya. Waxaa meesha ku dhex jira qof madaxiisa oo.
Oo la leeyahay waa mid ka mid ah baylodyadii Maraykanka ahaa ee waday diyaaradda C-130-ga la yidhaahdo, oo ah diyaaradaha waaweyn oo markaasi shidaal ka qaada. Marka diyaaraddaas ayaa gudaheeda waxaa laga helay nin gubtay oo madaxiisa uu markaasi uu ku jiro. Waxaana la aaminsan yahay diyaaraddaasi in gebi ahaanba markii hore xabad gantaal lagu dhuftay ay dhulka kusoo dhacday oo ay bas beeshay oo ayagu aysan dab ku daarinin ayaa la aaminsan yahay. Waa sida wakaaladda Tasniim ay markaasi ay sheegayso. Marka macluumaadka la xiriira diyaaradahan ayaa saacadba saacadda ka dambaysa soo baxaya, waxaana muuqata in xogo aad u tiro badan oo la qarinayay ay markaasi ay soo baxayaan. Waxaana xataa laga yaabaa in shanta diyaarado hadda ay wakaaladda Tasniim ay sheegayso in ka badan ay markaasi xataa ay yihiin. Marka shan diyaaradood oo hal habeen la gubay iyo afar ka horreysay, marka muddo aan isleenahay waa 48 saac ayaa ilaa iyo sagaal diyaarad oo Maraykana ay gacanta Iiraan markaasi ay saabsadeen, walow laba ka mida oo helikobtara ah aysan ku soo dhicinin gudaha Iiraan oo iyagoo qiiqaya ay ka baxeen xuduudda Jamhuuriyadda Iiraan, mid ka midan la sheegay in dhanka Ciraaq ay ku dhacday. Marka waa khasaare xoog leh oo Maraykanka soo food saaray. Waxaana isleeyahay waa sababta madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu xilligaani uu u gaaray xataa marxalad uu isla xakameyn la'yahay. Dagaalkuna hadda wuxuu u muuqdaa mid kasii daraya markii la fiiriyo saacadihii hadda lasoo dhaafay, khasaaraha weyn ee colaadanu ay sababayso oo Bariga Dhexe ka socda. Marka balintaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Muuqaaladana ka dambeeya ayaynu waxaynu ku fiirin doonaa bal khasaarayaasha iyo colaadda kasii daraysa ee hadda ka socota Bariga Dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.